Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, duhur wanaagsan. Warka duhur ee Kalsan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Kenya oo sare u qaaday ammaanka dalka kadib markii looga digay weeraro ka dhici karaya dalkaasi. Dabaylo xoogan oo sababay barakac oo ka dhacay qeybo kamid ah Kismaayo. Faahfaahino kasoo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Hay-adda CPJ oo ka hadashay toddoba wariye oo xarig looga geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda warkaan idinkugu hayana duhurnimadan waxaa kamid ah Ukraine oo fariin u dirtay dalalka galbeedka xili ciidamada Ruushka ay sii siqayaan. Kusoo dhawaada mar kale warka duhur ee telefishinka.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada, Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Kenya ayaa sare u qaaday ammaanka dalkeeda kadib markii looga digay weeraro suurtagal noqon kara inuu ka dhaco Kenya. Axmed Xasan Ibraahim ayaa iisoo koobaya.
Dalka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada caasimadda ah ee Nairobi iyo magaalooyin kale oo dalkaasi, kadib markii dalal badan oo reer Yurub ka tirsan ay ka digeen khatarta ka dhalan karta weeraro kaga yimaada Al-Shabaab. Ciidamo boolis ah oo aada u hubeysan ayaa Jimcihii gaafureegayay wadooyinka magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda, xarumaha dadweynaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee magaalooyinka ay ka mid yihiin Nairobi. Marka la eego digniinta argagixisada ee Faransiisku soo saaray, waxaan u xaqiijinaynaa shacabka in ammaanka Kenyaanku ay ku jiraan kaabayaasha muhiimka ah lagu adkeynayo guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalooyinka, ayuu yiri afhayeenka booliska ee dalka Kenya. Waxaan ku boorinaynaa Kenyaanka inay isdejiyaan, islamarkaana xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada laga shakiyo ay la wadaagaan booliska. Safaaradda Faransiiska ee dalka Kenya ayaa soo saartay digniin ay ugu digayso muwaadiniinteeda khatarta weeraro ee maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Nairobi, iyadoo ku talisay inay ka fogaadaan meelaha ay ku badan yihiin dadka ajaaniibta sida hoteelada, maqaayadaha iyo xarumaha ganacsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa ku celisay khatarta dhabta ee weerarada argagixisnimo ee ka dhaca Kenya, islamarkaana ka dhana goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee ajaaniibta. Warbixin cusub oo Khamiistii lasoo dhigay shabakadeeda wasaaraddu waxay ugu baaqday dadka Kenyaanka ah inay aada ugu feejigan yihiin oo ay ka fogaadaan inay soo xaadiraan goobaha caamka ah maalmaha soo socda oo uu ku jiro isbuucan. Safaaradda Jarmalka ayaa digniin la mid ah tan u jeedisay muwaadiniinteeda, halka wakiilada Holland ay sheegeen in Faransiisku ay ku wargeliyeen khatarta suuragalka, iyagoo ku tilmaamay macluumaadka mid lagu kalsoonaan karo. Tan iyo markii ay faragelin ciidan ay ku sameysay koonfurta Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan Islaamiyiinta Soomaaliya ee Al-Shabaab, Kenya waxa ay.
Ay bartilmaameed u ahayd dhowr weerar oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo ay ku jiraan weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi, kaas oo dhacay bishii Sebteembar 2013-kii, waxaana lasoo wariyey in ay ku dhinteen 67 qof oo dhimasho ah. Waxaa sidoo kale dhacay weerar lala beegsaday jaamacadda Gaarisa bishii Abriil 2015-kii, iyadoo warbaahintu ay sheegtay inay ku dhinteen 148 qof. Waxaa sidoo kale weerar uu ka dhacay dhismaha hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi bishii Janaayo 2019-kii, waxaana la sheegay in 21 qof ay ku dhinteen. Bishii Janaayo 2020-kii, Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ayaa guddiga Kenya in wadanku keligiis ammaan ahaan doonin. Kenya ayaa ah dalka ugu badan ee ciidamada ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, kaasoo sanadkii 2011-kii Al-Shabaab ka saaray magaalooyin ay ka mid yihiin Kismaayo. Hase yeeshee, waxaa Al-Shabaab ay weli maamulaan dhul ballaaran oo miyi ah, waxaana ay si joogto ah weeraro ugu geystaan caasimadaha dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo magaalooyin kale.
Dabaylo xoogan oo sababay barakac iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kamid ah Kismaayo. Cabdinajiib Cabaas Aadan Fantastic ayaa Kismaayo kasoo diray.
Dabaylo xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ayaa xilligan ka kacay qaybo badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo, gaar ahaan sidoo kale waxa ay dabaylahan ka kaceen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo. Ha yeeshee, inta badan dabaylaha ka kacay magaalada Kismaayo waxa ay saamayn togan iyo weliba tobanba ay ku yeesheen dadka ka soo barakacay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyaga oo xilligan markaa sidoo kale dabaylaha ay dumiyeen ku dhowaad guryo gaaraya ilaa iyo 60 guryo, kuwaas oo ilaa iyo haatanba iyagu markaa dadka ay guryahaasi ka dumeen wajahaya in ay markaa xaaladdu ay si weyna ugu xun tahay. Hase yeeshee, maamulka degmada Kismaayo oo arrintaasi qayladhaanteedu ay soo gaartay ayaa booqday goobta ay markaa guryaha ay dabayluhu dumiyeen. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale jirta in dadka deggan dhinaca iyo weliba xeebaha ku teedsan magaalada Kismaayo xilligan iyaguna ay ka cabanayaan in bacaadka xeebta uu ku soo dumay, taasina ay saamayn weyn ku yeelatay guryihii ay degganaayeen. Inta badanna xilligan aysan markaa arrintaasi haleeli karin, maadaama dhaqaalo badan ay ku baxayaan. Hase yeeshee, xaafadda Midnimo oo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, dhowaana la dejiyey dadka ka soo barakacay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, ayaa iyagu xilligan waxa ay sheegeen in dabaylaha ka kacay magaalada Kismaayo saamaynta ugu weyn xilligan ay ku yeesheen guryihii ay degganaayeen ee dhowaan iyagu markaasi ay dib ugu soo guryo noqdeen. Dhinaca kale, dabaylaha waxa ay xilligan ka kaceen deegaanka Goobweyn iyo weliba deegaanno kale oo hoos yimaada, waxaana markaa la sheegay in saameyn weyn ay ku yeesheen dadka danta yar. Guddoomiyaha xaafadda Midnimo oo la hadlay telefishinka Kalsan waxa uu sheegay in guryo badan ay dumiyeen dabaylaha. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dadka uu Alle wax siiyey.
Qeyb xaafadda iyadoo ka mid ah Midnimo waa musiibo rabaani ah, xag Ilaah ka timid, ku dhacday guryo maxay ahayd dhowr oo fara badan, ilaa ugu yaraan 60 guri bay musiibadu ay saamaysay oo laga barankacay oo laga guuray, haddaan la deganayn. Maamulka dowladda hoose way mahadsan yihiin. Maxay ahayd, waanu cawanay, cabashadaydu aan gudbinay ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maanta ayna la taagan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Afarweyne ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in arrintan markaasi cid walba uu Alle wax siiyey ay isku xilqaanto, sidoo kale loo gargaaro dadka ay dabaylaha guryaha ka dumiyeen. Waxaana markaa sidoo kale uu sheegay in maamulka degmada Kismaayo uu qorshaynayo in ku dhowaad ilaa iyo weliba dhir fara badan lagu tallaalo xaafadaha aan dhirta lahayn, taas oo markaa ka hortegaysa in dabaylaha marka ay yimaadaan aysan saamayn ku yeelan guryaha. Hase yeeshee, waxa uu markaa tilmaamay oo uu baaq dhankiisana u diray ganacsatada reer Kismaayo.
Cimilada isbeddesha awgood iyo kuwo oo basiibayslaytayaala oo kuwa burcaduleed ah oo dhulka burburiya geediha ay ka jareen, labadaas oo isbiirsatay Yaa waxaa dhacay dabayl awalan xilliyadan dhici jirin. Dabayshaas waxay saamaysay dadkaas iyo guryahaas qaybo ka mid ah. Qaybtood waa laga barakacay, kuwa kalena hadday ku socota. Maamulka dowladda hoose isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ahaa iyo uturidda dadkiisa iyo adeegidda dadka, waxaanu saaka halkaan ugu nimi ilaa shalayba oo xogaayuhu yimi aan isaga soo dabaka noqonayno inaannu xal u helno. Laakiin runtii waa naga ballaaran yihi, waa wax ballaaran weeye oo xoog badan oo kharash badan u baahan oo xoog badan caqli u baahan. Maadaama sidaa tahay, annagu haddee guntigaan dhiisha isaga dhigayna, laakiin dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, gaar ahaan dadka reer Jubbaland iyo cid kasta oo hay-adaha deeqda bixiya, cid kasta oo wax ku taaranaysa oo sadaqa rabta, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan. Ganacsatadu siiba inay hawshaas ka qayb qaataan, shidaalka bixiyaan, baabuurta soo diraan, qof walba oo iskaa wax u qabto uga qayb qaato.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka mid tahay magaalooyinka inta badan xilliyada ay dabayluhu kacaan saamaynta ugu weyn ay ku yeeshaan dadka danta yar, waxaana sidoo kale xilligan kala xirmay doomihii isaga kala gooshi jiray jasiiradaha Madhabo, Kudhaa, Buurgaabo iyo weliba dhinaca iyo weliba deegaanada kale ee ay doomuhu tegi jireen, waxaana loo aanaynayaa inay sabab u tahay dabaylaha xooggan ee ka kacay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Faahfaahino kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa qodobkan ii dhamaystiraya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax miino nuuca dhulka lagu aasa oo barqadii maanta ka dhacay waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kasoo horjeedka masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriyo. Qarax miinada ah ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca ay isticmaalaan booliska dowladda oo uu saarnaa taliyaha saldhigga booliska Kaaraan, Gaashaanle Saraad Caraale, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta. Taliya Gaashaanle Saraad Caraale iyo ciidamo la socday ayaa la sheegay inay qaraxaasi lala beegsaday ka badbaadeen, islamarkaana uusan soo gaarin wax khasaaro ah marka laga reebo gaariga oo qaybta hore ee miyaaradda burbur ka gaaray. Sidoo kale qaraxa ayaa waxyeelo dhaawac uu kasoo gaaray dad shacab ah oo marayay halka uu qaraxa ka dhacay oo ahayd kasoo horjeedka masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriyo ee degmada Kaaraan, waxaana dadka ku dhaawacmay la geeyay xarun caafimaad. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka ayaa dhowr iyo toban daqiiqo kadib tegay goobta, iyagoona sameeyey baaritaano ku aadan qaraxaasi ka dhacay degmada Kaaraan. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee booliska dowladda. Axmed Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Hay-adda CPJ oo ka hadashay toddoba weri oo xarig loogu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa xogtan inoo haya.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle waa inay joojiyaan cagajugleynta iyo faafreebka ay ku hayaan saxafiyiinta, xarigga aan loo meeldayin iyo xiritaanka xarumaha, sababtoo ah waxay khilaafsan yihiin xorriyadda hadalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay CPJ. Gelinkii dambe ee Jimcaha Janaayo 21-keeda 2022, ciidamo aad u hubeysan oo ka tirsan booliiska Hirshabelle ee ku sugan xarunta gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaaday idaacadda maxalliga ee Hiiraan Weyn xilli ay hawada ku jirtay, sida uu sheegay taftiraha guud ee idaacadda Yaasiin Cali Axmed oo la hadlayay CPJ. Bayaan si wada jir ay u soo saareen Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo Ururka Warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA iyo bayaan ay soo saareen Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, intii uu socday weerarka ciidamadii ay ku qaadeen xarunta Hiiraan Weyn waxa ay dhibaato gaarsiiyeen ayna xireen ilaa iyo 7 wariye oo ka tirsan idaacadda Hiiraan Weyn. Duulaanka ayaa daba socday markii la baahiyey wareysi uu magaalada Beledweyne kula yeeshay kooxda kasoo horjeeda maamulka hadda jira ee Hirshabelle wax ka yar 2 saac ka hor, sida ay hadalka u dhigeen Yaasiin iyo sidoo kale rag kale oo ka tirsan howlwadeennada idaacadda Hiiraan Weyn. Xarigga foosha xun ee lagu hayo toddobada wariye ee Hiiraan Weyn ka tirsan waxa uu meel ka dhac ku yahay xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xorriyadda hadalka. Waxaa loo baahan yahay in la dhowro xorriyadda guud ahaan hadalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay CPJ. Iyadoo 25 qof dil loo geystay oo wariyaal ah sanadihii lasoo dhaafay, CPJ way cambaareynaysaa, aad ayayna ugu xun tahay. Toddobada wariye ee la xiray oo kale ah Yaasiin Cabdulaahi Cali Abuukar, Maxamed Ibraahim Axmed, Maxamed Cusmaan Maxamuud, Cabdisamad Cilmi Cabdi, Cabdimajiid Daahir iyo Mustaf Cali Cadow ayaa la dhigay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku xirnaayeen muddo 6 saacadood ah. Waxaana booliiska ay sheegeen in wariyaasha ay ahaayeen argagixiyaal oo dhibaato ku haya deegaanka ay ku noolaayeen. Xarigan ayaa waxaa aad u cambaareysay CPJ, iyadoo loogu baaqay in la dhowro xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xorriyadda saxaafadda.
Weli waxaad daawanaysaan warka duhur ee telefishinka Kalsan. Imikan akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa fariin u dirtay dalalka galbeedka xili ciidamada Ruushka ay kusii siqayaan dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine ayaa dalalka galbeedka ugu baaqay inaysan abuurin walaac xili ay ciidamada Ruushka ay kusii siqayaan xuduudaha dalkaasi. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ku siqaya xadka Ukraine ay tahay arrintii ugu weyneyd ay dhacda kadib dagaalkii qabooba, islamarkaana ay xasarad abuuri doonto haddii uu dagaal dhaco. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado Ukraine. Waxa uu sheegay in taageerida Mareykanka uu Ukraine ay tahay khatar. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale eedeeyey reer galbeedka in ay iska indhatireen walaaca dhanka ammaanka ee Ruushka, balse waxa uu sheegay inuu daraasaad ku sameyn doono jawaabta Mareykanka ka hor inta uusan go-aan gaarin waxa uu sameynayo. Mareykanka ayaa heegan geliyey 8500 oo askar ah oo gobolkaasi ku sugan. Taasi waxaa barbar yaala ciidamada NATO laftooda oo iyaguna abaabulan. Ruushka ayaa Mareykanka ku eedeeyey in ay hub badan geeyeen Ukraine. Mareykanka ayaa dhanka kale u digay dalka Belarus oo saaxiib la ah Ruushka, waa haddii ay caawiyaan Ruushka in ay la kulmi doonaan jawaab adag oo kaga timid Mareykanka. Weli waxaad daawanaysaan warka duhur ee telefishinka. Xubintii Kalamaan oo warka qeybka ayaan idinku soo dhaweynaya.
Kalamaanay, war Soomaali ceeriina iyo erayo buusbuusan iyo caadiyoos kama tagaan reer magaaladuye. Ingiriisi kookoobanoo lagu walaaqaayo khudbadaha diyaasbarada waa lagu maceeyaaye. Ciyaal xaafadeedyada haddaan shalay dhaliilaayey inaan xaal marshaan doonayaa subaxan saakaaye, maxaa yeelay iyaga ka roon nimanka xiirxiiran. Gabagaygan miisaaman iyo laanka iyo wowga haddaan dhinac u sii jeediyon dulucda kuu sheego, anti dishibiliin laadar iyo walax kaloo caaya, ofishaale subaryoore iyo boonadi kastuumo, bistonato foratembe iyo alta iyo baso tarefaso minifaso iyo dirita liineeya iyo laambadi jardiino iyo una barsay fiilo. Haddaba oday yidhaah wuxuu ka yimid berisamaadkiiye, kacaankiina inuu soo noqdo maanka ku hayaaye, hafajicin hadalkan waa ololo kaambeyne.
TMO Talyaanigu waxaa kaloo yidhaa testativa dall'ordine istituto bicominca nazionale e italiano prima pattuglia servizio nazionale ufficiale servizio e perché cosa c'è casa baballaro trusbalmino bicato biixaani yaaqshid ilaa ceel maxaad baare.
War isin domar halla hala Talyaanigu wali baaray aqua bisata non rotorna.
Madeyo waxaa ka tagti iladii toorna dia amorta finita tu.
Tow maantaynu wali kala gallay.
War dadkii Talyaanigu gumaysan jiray way hadleene, kuwa Ingiriiska iyo Axmaaradu gumaysan jireen maxaa aamusiiyey?
War Kalamaanay, qalbigaa i rafaayo ra'yigaa i murmaaye, dalkii maal la raro Rooma maana la geeyey.
Daadba daadkiiska weynas la duulaa.
War Gabosow, may shible eta haddii gumaysigii Ingiriiska warjay goradu wayti yatakabaru baarlamaani abaariidnaad musku erto.
War yaadhaheen iga walla kuwan baa ictiraaf nooga dhowaa.
War Gaboosow, intaan garanayna waa dhaaftay xataa makari laada.
Horaan waxaa loo yidhi kaabartaa kaabadiya.
Warnimayo doodaad ka hadlaysaan looma jooge.
Iminkaa nala ixtiraafay yahwade.
War madayow, adigu maad naga joogtid.
War ma timir baa xabaal taallo?
Aryaa qoranoo waxaan maqli jira ninka tuhunsan Soomaaliya tabaryarow, intaadan dhib weyn taransan antala ku siiye, war hooy timir laf baa ku jirta.
Cabdullah, waxaa la yidhi nintiin tallaashayo timir ma gurto.
War walaweyney, ma timirtii baa dab loo helay?
War xaaladdu intaad moodaysaan way ka fog tahay, idinkoon warka waalini dhegaysta.
War inaan isdhegaysanno soo inaan wax isku daranaa kama horrayso.
War Beledweyne iyo Bakaaro yaa warka haya?
Beledweyne gorgoraa la warsadee, Bakaarana Daa'ish.
War madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo ku faraxsan ciidamada loo keenay ayaa wuxuu ku soo dhoweeyey hees: Dawlad baanu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xoogii libaaxa loogu magac daray.
Libaaxa mageeraare ee waa guuxa.
Dawlad baanu leenahay, danyarta way ka adag tahay, la diyaari hoogii boobka loogu talagalay yeerey.
War qarandubisaa tahay, waxa tillaabada laga qaadayana adaa kow ka ahe. Dabageed waxuu intaa ku sii daray guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid.
War waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad iyo Dabageeda xulufalo noqda waxay isku raaceen kii doonayow samir, haddii kale lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
War hadda doorashadii Beledweyne hadda ka hor siduu madaxweyne Dabageed sheegay miyay oga dhici?
War Dabageed hadda kahor wali baaray lankii una fadaana lee habehe.
War Dabageed waaba la gartoo xil buu haystaaye, Xuud xaggee ku dambeeyey?
Aryaadhaha, Xuud warkii ugu dambeeye wuxuu ahay alla sira'ana iga hoos baxdayo gadaashayday ka wareegteene, dad yahaw kacdoonka aan ku ballansanayn aasidiisiya ajoojinaha.
Haddaba dun generaalka habsilam yeerun fuulna ka hirnyaleta.
Wareedhaa, warkan waa iga waasheene, idinkooni dhegaysan dhibaatada Soomaalida haysata aan sheego. Nin la dilayo oon garan waxaa loogu dawgalay, nin dulqaatay oon garan dantuu dhowr is leeyahay, nin wax diidaya oon garan wuxuu doonayee rabo, nin wax doortay oon garan waxa uu ku doorbiday, nin la doortay oon garan dadku waxay ka sugayaan, nin direes qaba oon garan darajiya xilkuu sido, nin diyoobay oon garan dalambaabi inuu yahay, nin dabiibay oon garan cudurkuu dawayn rabo, nin wax duminayoon garan wuxuu uga dan leeyahay. Intaasoo darxumo aba dalkeennay ku kulmeene, maxaa nooga dambayn? Alla deeqa baxshee.
Wargabooso, waxay ila tahay ummaddii damiir leh dulmi ma dugsadaan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow doorashiyo digtaytara dariiqyaadiiskula darmeen, doorashiyo degtaytara dariiqyaadiiskula darmeen.
War kalamaanay, doorashadan dalley iyo dalaal daacadda u diidday, doorashadan dulmiga qaawan iyo duudsi lagu heesto, haddaan daawo loo helin dalkan waanu baqayaahe, dagaalaa ka dhalan kara haddaan laga digtoonaane, aan dadaalno. Soomaaliyay, waa idiin digay.
Horaa waxaa loo yidhi: dulmidaayinkay daamasaare datiyo duur maleesku dee dareenka lahaawe.
Arkalamaanay, saddex walxaato cayn ku taal iyo saddex kalaa cusboon, cirbad ku dhacday ceel dhexdeed, camool ka soo baxshaa cusboon, candhoolo caana keenayo ciir laga luxayaa cusboon, cagoolo geel caraabiyo ceel fog ka soo shubaa cusboon.
Heer Banaadir codsigood ma loo tixgeli?
Aryaadhaha, doorashada ha ka dayrinina, berigay ugu rayse.
Cabdullow, maxildhibaanaad naqad?
Ilaahow madaxowgaad sheegayso haygu ridid.
War madaxweynaan u dallacay miyuu yidhi?
Abduli buurka kor yeeleya.
War talow hadday u rumowdo Somaliland ma aqoonsan doonaa?
Waxaan hubaa Cabdullah hadduu madaxweyne noqon lahaa dadku inay bannaanbaxaan wuu oggolaan lahaa. Hadday khayrada ku sii badiyaanna madaxtooyadaba waa uga tegi lahaa.
Wargabooso, war la'aanaa ku haysee, Afrikaanka hadduu madax noqdo dabcigaas ku taqaanay looguma yimaado.
War Abwanasraawi hadda ka hor wuxuu yidhi: marka wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobtaa.
War waxaa la yidhi kas Afrikaanoo kursi jacaylgala kaad ku ogeed maaha.
Wali kala leeray kasrageed hoba kiyaanlika dhoora iskeed behe.
Warmadayo, maxaa tidhi haae?
Aryaadhaha, war ma koratiin, Galmudug beriga doorashadii ugu quruxda badneedaa ka dhacday. Xildhibaanka ugu horreeye maanta golaha shacabka loo doortana waxau naqday ninka hadda ka hor dhihi jira baarlamaanka kala taga, muddo kororsi lama oggolee, Jenaraal Saadiq John.
War kalamaanay, maalin dhowaadna waxaan idinka maqlaayey xildhibaanka ugu horreeya ee Galmudug ka soo baxaya Saadiq John uu noqonayaahe, adinka yaa idiin warrama?
War muddooyinkanba doorashada socoto ninka soo baxaya waa la sii og yahay.
Horaan waxaa loo yidhi adduunkan awjeedin afartiisa khiblood intuu uumaga ordayso qof walba waa ku ayaam.
War walaweyney, ninkaa baroortay arrintiisa waxaa laga qabto.
War adduun waa tilka ayaame, ninkii kororsiga diidey hadhow asagoo kororsi doonaya amaa la arkaa.
War ani kolley xildhibaan Saadaq John waliba kaa suuside muddo kororsi oo lama sina oo 15 sana iska dabawareeg ee seelaasa man baahnini.
Warmadeeyo wuxuu kaloo yidhi amniga aniga u xil saaran, muddo kororsina qalalaasuu keenayaa ee teendhada ha lagu noqdo.
War dharaartii Saadiq Joon baarlamaanka kala diraayey uu musharax kaambeyn ku jiro in la doorta rabuu ahaa.
Wargaboosow, maalintaa waxaa laga raystay fadwadii wasiir duboosaqda dhexe, dadkaaga dhinaca ka raacna waa aqbalayoo maanta asagoo senataroo xasiloonoo miir qabuu joogaa.
War maalintaas xildhibaan Saadaq Cumar Xasan adduun waa iska danleeya dulmiga hor istaaga.
War Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf Axmed hadda ka hor wuxuu yidhi: heesaha la qaado waxaan ugu necbaay dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Warwar ma haysaana, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar iyo siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda magaalada Beledweyne waxay dhaheen ciidanka la geeyey Beledweyne amni doorashana looma geyn, difaac shacabna looma geyn, ee waxaa la rabaa in kuraasta taalla lagu boobo, waana sharci darroo doorashada iyo amnigeeda Xukuumaddaa u xil saaran.
War fataxaaddii Beledweyne ka dhacday Somaliland gurmadkeedii gacan weyn bay ka geysatay.
War hadda qowdhalo ma aqoonsiyaad ku rabtiin?
Macali Guudlaawe waa siinayo.
War xoolahaagu ama xeer ha kuu galaan ama xeradaada ha kuugu jireen baa la yidhi.
War hadda Beledweyne fatahaad siyaasadeeda ka jirtee gacan ma ka geysaydin?
War gacan horaan uga geysanno, waa kii Abwaan Hadraawi lahaa: Beledweyn Allahayo kadhiguri barwaaqa, Beledweyn Allahayo balayada hareer mari.
Warka Booso waxaad ka tagtay beerlula Allahayo baarlamaanka lagu daro.
Kuwa Dabageed soo xulaya.
Aryaadhaha Shamsana waxay tidhi: kalamaaney kaftankiinnu nin wax keestow kululeeyay, kalamaaney kaftankiinnu nin wax keestow kululeeyay.
War Cabdullow af joogiya dima loo midna looma adeegaa la yidhi, ma adigaa kalamaan inaad maagta raba?
War maareeyihii baa laga qaaday.
War Cabdulla, waxaad qabanaysaa?
War waxaa la yidhi dhaqaalaha beryahan siyaasaddan dharka xoortoo dhutinaysa galaahi dhabbuhuu ku yimaadi dhexdhexaad ma ahayna dheelli weeye runtii u dhalliica doc gaaroo kooxa dhuunyanayaan. Dhinacaa Qadar baana muddo dhowr sannadooda laga dhiibahayaaye dhaqdhaqaaq cid kaleetoon dhumucdiisa lahayna istiraaji dhuleed iyo dheef ku soo kasbanayso inta dheehasho eego inuu dhaafo dabeedna dhici mayso kolleeye. Imaaraadku dhankiisa miyaanu ka dhirfaynoo siyaasiyiin dhuranaynoo rag intuu u dhawaaqdo waxa doolar u dhooban dhuubabka u daro baanka dhiirri soo gelinaynin dad waa layska dhacshaaye.
Ninka dheesheena kadhuunti usna dhaadhaa camal waaye.
Emadeerow maalin walba lan dawlad shishay hagagatiya fadaasayno madayningnagida.
Wax haddaad gadan weydo sow lagaa gadan maayo.
Iibjayaa wadani.
War ummad laaluush iyo wax isdabamarin baratay lacagaa xukunta cid kastana waa loo keenay ilaan damiirtii luntay.
Horaa waxaa loo yidhi muxibba waa micna gooy macriifna meedkuma fiicna.
War Abdalla weliba dheegi jiray muxubbamuuna beeshaye moosinkeed waa la moodaye.
War kalamaanay, waa yeelladeennii xigmada waafiga ah reebay sida ay ka soo warinayeen quburo waaweyni oo waraaqda dhaqankii ku taala wacane qaamuuska wax la yidhi: haddaad waabarkiiyo hadaf u wayqaaddo si aan jahawareer kugu dhicin waaqla kugu tuura waydaar laguma leexdiyo dhabbaha weecsan weligaaye wadda wiil ka seexdana naftow halis ku waabshaaye ujeedkiyo haddii aan waqaro dulucda weedhayda wax akhriya adduun libanka waa ruux warmoogihiye.
War TMow, Abwaan Xuseen Ow Faaraxna wuxuu hore u yidhi: wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada.
War kalamaanay, kufaartii addoonsiga u timid kaadiradinlaayay, kibirjabiyayaashii dalkan gobonnimuu keenay, kartidii awowyaasho hore iyo kifaaxoodii kasabkoodii inaan beecinay cadow u kaalmayno waa karaamaseeg iyo gudnimo samanku noo keenay.
Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada.
Kalamaaney kaftankiinnu nin wax keestow kululeeyay, kalamaaney kaftankiinnu nin wax keestow kululeeyay.
Guud ahaan warkii duhur ee Kalsanayaan intaas ku gabagabeynaya. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *2.